Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee saaxiibkeyga ee Wasiir Colaad, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Cabdifataax, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Abbaas, taliyaha ciidanka cirka, taliyaha ciidanka badda, agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, shaqaalaha ee wasaaradda ee gaashaandhigga, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda, alafleyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan saaxiibadeenna nala jooga ee beesha caalamka, dhammaantiina waxaa idin leeyahay ama waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Mudanayaali, marwooyin, marti sharafta, mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladani xil wareejinta, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta hortiina aan soo istaago, iyadoo aan ognahay mas-uuliyad ama ha dhowaato ama ha dheeraato, qofku inuu maalin ay jirto uu xilka wareejinayo. Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan rajaynayaa inaan idinla wadaago, mudane ra-iisul wasaare, waxaad maanta oo kale, iyadoo 30-kii May 2018-ka aada xilkaani igu wareejisay, waxaan rajaynayaa maanta inaan walaalkayga qaaliga ah ee wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Xasan Xuseen ee ku wareejiyo 28-da Oktoobar ee 2020-ka. Halkan waxaan ku soo koobiya, ma ku soo koobi karo dukumentiyada dhammaan waxqabadkii wasaaradda. Waxaan rabaa inaan ku wareejin doono insha Allahu tacaala iyagoo oo documenti ah ee wasiirka ee wasaaradda cusub, laakiin waxaan halkan idinkula wadaagayaa qaar ka mid ah howlihii ugu muhiimsanaa ee la qabtay muddadaas oo aan hayay xilka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan rajaynayaa inaan kula wadaago in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed kow la dhammaystiray qorshihii diiwaangelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo askari kasta loogu shubo mushaarkiisa bank account. Maanta aanu haysanno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, midka Baarsanguuni jooga iyo midka Gaalkacyo iyo 21aad oo Galmuduga ama 27aad oo Hirshabeelle ah, mise qaybta 60aad iyo 12-ka Abriil oo Muqdisho ah, ciidamada xoogga dalka maanta ay joogaan ay dhammaantooda ay biometric yihiin, ay diiwaangashan yihiin. Waxaa kaloo xaqiiqdii noo hagaagay oo maalintii xilka igu wareejinaysay ee wasaaradda difaaca aan haysanin in ciidankeena uu haysto gal kaasoo soft copy, hard copy labadaba, oo dhammaan ciidamadeenna qalabka sida ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay system noogu jiraan. Waxaa la bedelay qaab dhismeedka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo la abuuray taliya ku-xigeenka ahna chief of staff iyo sidoo kale land force commander oo maanta aan haysanno, oo waagaasna aan haysanay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo keliya. Si shaqada loo fududeeyo iyo kontaroolku u fiicnaado, waxaa noo dhaqan gashay inaan sameyno taliya ku-xigeen iyo sidoo kale taliyaha ciidanka ee dhulka. Waxaa isku shaandheen adag lagu sameeyey hoggaanka ciidanka, fursadna loo siiyey dhallinyaro oo runtii dual master ah oo maadiga ciidanka yaqaana in hoggaanadii ay qayb ka noqdaan, taasoo ay wax weyn ka beddeshay wasaaradda gaashaandhigga, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayna ku soo biiraan dhallinyaro runtii wax bartay oo dugsi sare ka soo baxay ee master degree wata oo maanta u baahan ciidanka inay kusoo biiraan. Haddii maanta u baahno Urur inaan diiwaangelinno ay soo xaadiriyaan in ka badan 3000. Waxaa la abuuray ciidamo cusub ee kumandos ah oo xaqiiqdii ahayd taliyaha ciidamada qalabka sida ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ahayd inaan samayno ciidamo kumandos ah oo caawiya ciidanka ee lugta ama dhulka, kuwaasoo runtii ay ka mid yihiin ciidanka Gorgor, oo qorshaha wasaaradda difaaca ay ahayd inaan sagaal urur aan diiwaangelinno ama sagaal urur tababar aan u dirno, oo maanta noo dhammaaday ururkii lixaad ee kii toddobaadna aan maanta diyaar u ahayn inaan xareyno, taasoo aan dhihi karo 80% qorshihii sanadka inaan dhammaynin rabnay. Coronavirus ayaana galay, laakiin gebagabaynay. Waxaa sidoo kale la kordhiyey ciidamada Danab oo inoo tababaraan ee dowladda saaxiibada nahay ee Maraykanka, oo iyagana qeybaha dhammaantooda ee qaybta 27aad iyo qaybta 43aad oo Kismaayo ah iyo tii taliska oo maanta aan ku kordhinay ee saddex hurun. Sidoo kale, mudane ra'iisul wasaare, waxaa la tababaray ciidamo kale ay inoo tababareen ciidamada Midowga Yurub oo maanta ka howlgala Shabeellada Hoose, ay guulo badanna ay ka keeneen runtii ururka Al-Shabaab meelihii ay ku sugnaayeen, taasoo runtii iyagana tayadooda iyo la kordhiyey iyo tababarkooda la kordhiyey. Waxaa sidoo kale aan tababarnay ciidan ee dowladda saaxiibada nahay ee UK ay tababartay, oo sidoo kalena qaybta 60aad oo maanta diyaar u ah inay ka qayb qaataan dib u xoreynta dalka. Waxaa la dhisay qaar ka mid ah xerooyinka oo ka mid ahay qaybta 60aad. Waxaa sidoo kale hadda diyaar noo ah inaan dhisno oo qorshaheeda aan dhammaynay, wasaaradda difaaca ay dhammaysay, qaybta 27aad ee Buulo Burde iyo qaybta kale oo 21aad ee Galmudug, insha Allahu tacaala. Iyo sidoo kale xaro oo dowladda saaxiibada nahay ee Turki ee maanta dhisaysa oo oppositekeeda. Waxaanu ku guulaysanay inaan wax ka qabanno musuqmaasuq ballaarnaa oo ka jiray gudaha ee ciidanka, oo xaqiiqdii taasoo looga gudbay qorshaha diiwaangelinta iyo in lacagaha meeshii loogu talagelay maanta ay aadaan. Waxaa guulo waaweyn laga gaaray la dagaalanka kooxda argagisaxda Al-Shabaab iyo Daa'ish, iyadoo laga qabsaday magaalooyin oo runtii maalintaas ay ka telinayeen ayaa maanta waxaa ku sugan, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guulo ka gaareen. Waxaa lagu qalabeeyey ciidamada qalabka sida gaadiid dagaal oo casri ah, taas oo ay gacan naga siiyeen dowladaha walaalaha nahay ee Turkiga, sida Maraykanka, UK iyo Midowda Yurub, oo qaarkoodana hadda gacanteena ku jiro, kuwo kalena pipeline-ka ku soo jiro oo insha Allahu tacaala bishan gudaheedana soo gaaraya. Wasaaradda waxay ka shaqaysay sidii loo ansixin lahaa sharciyo lagu horumarinayo ciidamada qalabka sida. Ay ka mid tahay sharciga xaqsiinta ee ciidamada qalabka sida oo maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu agtiisa yaallo. Waxaa sidoo kale wasaaradda ka shaqaysay sharciga difaaca qaranka oo runtii golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed akhrintiisa koowaad uu maray, aan rajaynayno insha Allahu tacaala akhrin labaad, akhrin saddex hadduu maro inuu uu dhammaystirmo. Sidoo kale waxaa jira habraacyo kale oo golaha wasiirada ay ansixiyeen oo lagu xaqiijinayo reformkii iyo dadaalkii lagu bixiyey diiwaangelinta iyo qaabkay iskula shaqayn lahaayeen ciidanka, oo iyadana golaha wasiirada markhaati ka tahay oo golaha wasiirada la marsiiyey. Ayagana waa sharciyada oo wasaaradda gaashaandhigga ka shaqaysay ahayd. Wasaaradda gaashaandhigga waxay horumarisay tayada qaybta shacabka oo civilian oversight-ka loo yaqaano. Sida agaasimaha ee wasaaradda gaashaandhigga hadda uu caddeeyey, waxaan ku kordhinay 32 shaqaala oo runtii UNP maanta ay wax noogu siiso, si ii sheeg wasaaradda gaashaandhigga qaybta civilianka ay u gudato waajibaadkii kaga aadanaa ama caawintii ay caawin lahaayeen ama la shaqayn lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasaaradda gaashaandhigga waxaan kordhinay xaquuqda iyo mushaarka askariga Soomaaliyeed, taas oo ballan qaadnay maalintii xilka la wareegaynay. Xaqiiqdii xaquuqdooda maalintaan imaanaynay wuxuu ahaa askariga inuu $100 uu qaadanayo, maantana $230, 100% mashiirkooda kor aan u qaadnay. Ilaah baa ama hadda iskale. Waxaan runtii aan u mahadcelinayaa madaxda ee qaranka oo runtii garashadaas yeelatay in ciidanka xaquuqdooda la kordhiyo.
Waxaan u mahad celinayaa beesha caalamka oo taageerada joogtada ah ee ay mar walba la garab taagan yihiin dib u dhiska iyo tayeenta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana si gaara ugu mahad celinaya walaalaheenna AMISOM oo u huraya dhiiggooda iyo naftooda si ay u garab istaagaan ciidamadeenna, oo xaqiiqdii aan dhihi karo haddaysan iyaga aan wada jirno, aan wada jirin, guulaha badan maanta aan gaarnay aanan gaari lahayn, laakiin aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana u mahad celinaya sidoo kale dowladda Maraykanka, Turkiga, Ingiriiska, Midowga Yurub taageerada joogtada ah ay la garab taagan yihiin ciidamadeenna xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana codsanayaa waxaas runtii ugu dambeyntii waxaan u mahadcelinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku shaqeeya daruufo adag si ay u difaacaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda, in ay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay ka qaateen. Runtii, mudane ra'iisul wasaare, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed daruufihiis waa adag yihiin, laakiin alxamdulilah maalinba maalin ayaan ka wanaagsannahay. Maanta waxaan soo gaarnay meel wanaagsan. Insha Allahu tacaala wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga waxaan rajaynayaa meesha maanta ay maraysay inuu wax kale kusii daro. Waxaan u mahadcelinayaa mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sida wanaagsaneed ee hagar la'aanta ahayd ee igula shaqeeyeen muddadii aan xilka hayay. Waxaana rajaynayaa in ay sidaas iyo si ka wanaagsan ula shaqeyn doonaan wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga. Xaqiiqdii haddaana taliskii iyo wasaaradda aanan wada shaqaynin, guulaha aan maanta aan sheegayo lama gaareen. Waxaan wax ku gaari karna waxay tahay in la wada shaqeeyo, laisfahmo, ee wada shaqayn dhowna la yeesho, maadaama hal wasaarad la yahay. Ee taliskii wasaaradda waxaan ku dadaalnay inay noqdaan hal qof. Mudane yaali marweyn, waxaana hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, maadaama wakhtiga cariiri uu yahay, dhammaanteenna in aynu gacmaha isqabsanno si aan ugu midho dhalinno hadafkeenna. Waxaanu hubaa in aynu ka guulaysanayno nabaaddiidka oo aan ka dhabayn doonno insha Allah inaan gaarno waddada guusha ah oo ay inooga horseedaa ama inoogu horseed inoogu yihiin madaxda qarankeenna. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.